Banaanbax lagu soo dhaweynaya dhalashada nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato, ay soo qabaqaabiyeen culimowdiinka magaalada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay barxadda garoonka Roob Da'ay, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, culimowdiin, boqolaalo ka kala yimid lixda xaafadood ee magaalada, iyadoona saaka gudaha magaalada iyo xaafadaha lagu arkayay gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal. Qaar ka mid ah culimowdiinkii degmada Caabudwaaq iyo waxgaradkii ka hadlay goob ayaa sheegay inay isugu soo baxeen sidii ay ugu weyneyn lahaayeen nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Kulanka halkaa la isugu yimid, faraxaa la faraxsan yahay, ixtifaalkaa weyne caalamka o dhan ka dhacahaya, waa macnaha muujin faraxii Ilaahayna amray aan idahaarinayno. Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Haddaba faraxaas Ilaahay baa jecel oo na amray, nagana hawaabinahaya. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa alinaa'u yatarashaxu bimaa fiihi, weelku waxa uu dhididaa waxa ku dhex jira. Jacaylkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ummadda muslimiinta ah ku dhex jiray wakaasaayo faraxoodii bay muujinahayaan weeye. Marka haddii sidaa la yidhi, waxa weeye qoladii marka waxaa weeye faraxaas aan marka ku jacsanayn ee aan ku hagaagsanayn, waxay faraxoodu uu noqonahaya waa faraxii la iska reebay. Laa tafrax ina allaha laa yuxibbu alfarixiin. In markaa farax iyo qooq adduunyo la sameeyo ee maalkii iyo nicmadii iyo jamaalkii iyo quruxdii iyo wixii lagu siiyey aad ku qooqdo ee aad markaa waddadii Ilaahay inaad ku duuddo isku daydo, taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi kama aha, bal Ilaahay waa uu ka caroonahayaa, Ilaahayna ciqaab ayuu arrinkaa ka siinahayaa qofka hadduusan ka toobadkeenin weye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarxiin. Waa Qaaruun waxaa laga sheekaynayo.
سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم هيا نور الله مددا من حبكم ما أسعدا ومبغضكم أبعدا منك نلتجي بالقراء فبادر بخير الندى يا خير الورى يا النبي يا خلاصة العربي خذ يدي وجود عربي يا خبر يا مبتدا.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Caabud waa ku dhaqan ay isugu soo baxeen madaxdoodii iyo mataqaanaa shacabkoodii, mas-uuliyiintoodii, culummadoodii, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii, in allaale intii mataqaanaa magaalada ku noolayd, bulshada qaybaheedii ka wala duwanaa, haweenkii, carruurtii xataa. Maanta maalin la isugu soo baxay weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa aan ku faraxsannahay, dhalashadiisa maalin la isugu soo baxay weeye. Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka ayaan ku bilowday: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah. Haye, natiijadu maxay tahay? Kuwa Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay rasuulkiisa kuwa rumeeyey ee Ilaahay rasuulkiisa weyneeyey ee u gargaaray oo garab istaagay ee nuurka lala soo bixiyey ee Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala noogu soo dhiibay raacay, natiijadu maxay tahay? Ulaa'ika hum almuflixuun.
Wanaagnagu jazeeyo judlana xabiibo ya rasuul Allahi. Ikhyaartaa dhammaanteedii dhegaysanaysaay, daahiro udgoonu dheeradaada ma ahayn, dhajisgaaban ma ahayn, dhexdhexaadi taalo, midab duucaddaan badan guduudna lagu yardheeho, markaasaa u dhowrtana naftaa diib ku noqote. Noo dhaga nugloowo, noo dhawaaq xabiibo ya rasuul Allahi.
Nabad baan u baahannahay. Ilaahay nabad ha la weydiisto, nabadna ha lagu baaqo oo ha laga shaqeeyo. Nabad baan ku baaqaynaa. Intaas baan odhan lahaa. Hambalyo, hambalyo dhalashada Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isugu keen dibdhaafo. Qof allaaliyo qofkii jiran iyo qofkii baahanba Ilaahay maanta ha ka qaado. Annagoo dhanna Ilaahay hana wagaajiyo.
Waxaan rabnaa inaan u dhaqaaqno isdhexgalka bulshada, nabadgelyada, khayrka, nafaxaadka in waxa lagu gaaro oo aan isugu nimid. Waa khayrka baan isugu nimid. Nabadgelyaha loo diyaar garoobo. Qof walbaaba qof ka xiga iyo qofku gaari karaba ha la xiriiro, ha nabadgelyada ha loo diyaar garoobo, ha laga shaqeeyo.
هو طيب هو طاهر طيب القلوب محمد هو طيب هو طاهر.
طيب القلوب محمد. وطيب هو ظاهر طيب القلوب محمد.
Gudoomiyaha degmada Caabud Waaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa ugu dambeyntii ka hadlay.
Runtii farxad bay noo tahay intaanoo ummada oo nebigooda jecel oo isugu yimid barxaddii weyneed ee degmada. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisana in Ilaahay sidaan iyo si ka barwaaqaysan nagu gaarsiiyo. Runtii ayadoo qorax kuleylkaa jiro in magaalada dhinac walba la isaga yimaado, culummadana waa aad baan ugu mahad celinaynaa runtii khayrkaas ay noogu yeereen, siirada nebiga iyo amadaaxdiisa ay noo qaadeen. Runtii waa uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay dhammaantood. Runtii waa isu hambalyaynaynaa farxadda iyo damaashaadkaas nebigeenna Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam maalinkii la dhashaan isugu hambalyaynayno. Waxaan ku soo khatimanaynaa beytkii saxaabigii weynaa uu noo qaaday, Xasaan ibnu Thaabit: wa axsanu minka lam tara qatu caynii, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta Dalsan, magaalada Caabud Waaq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.